بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma og tahay xilligii loo yaqaanay waayihii dhagaxa in wax kasta oo agab ah oo la adeegsado dhagax laga qori jiray? Ma og tahay inuu Nebi Daawud xadiidka sida dhoobada gacmihiisa ugu toostoosin jiray oo Ilaahay u jilciyey? Ma og tahay inuu Nebi Muuse malakulmowdka dhirbaaxo isha kaga soo tuuray kolkii uu nafta ka soo doonay? Ma og tahay Ibliis inuu soo dulmaray Aadam oo qalfoofa oo aan naftii lagu afuufin, inuu hul iyo moqor hoose oo isu daloolo leeyahayna uu gartay inuu yahay noole ka madax bannaan, kadibna uu ku yidhi: haddii amarkaaga lay dhiibo waan ku hoojinayaa, haddii amarkayga laguu dhiibana waan ku caasiyayaa. Xiqdiga uu qaadayna uu gelaysiiyey inuu amarkii Ilaahay ka soo hor jeesto oo uu diido inuu Nebi Aadan u sujuudo. Ma og tahay in makhluuqii u horreeyey ee errada lagu abuuray uu ahaa xin iyo bin oo ay dabar go'een? Ma og tahay in ereyga Soomaaliyeed ee Caashi Garatay loola jeedo hooyadeen Caasho bintu Abibakar oo lagu liidayo kolka la leeyahay waxa macruufka ah ee laysla wada yaqaano waa Caashi Garatay? Ma og tahay dagaalkii Ma'uta ina saxaabtu ay ahayd 3000 oo nin ayna u babac dhigeen 200,000 oo ciidan tababaran ah oo weliba ahaa ciidamadii dowladdii xilligaa ahayd quwadda adduunka ee Roomaanka? Ma og tahay in aanu Adolf Hitler dilin 6 milyan oo Yuhuud ah ee ay tahay dacaayad ay Yuhuuddu faafsatay si ay ugu doodaan in Falastiin dhul laga siiyo ee uu waxaan 1 milyan gaadhin ka laayay, halkaa milyanna tijaabooyinka caafimaadka iyo wixii lamida uu ku fulin jiray? Ma og tahay in dagaaladii macatablayda ee loo yaqaanay Crusaderska ama al-xuruub asaliibiya in aanay ka dambayn ujeeddo Kiristan ee Kiristanka lagu soo garab qaatay oo ay ka dambeeyeen Yuhuud doonaysay sixir ku aasnaa Qudus inaanay muslimiintu ogaan oo baabi'in? Ma og tahay in ay Yuhuuddu caabuday Dajaal Cawar oo ay rabbigooda u yaqaanaan? Nebi Ciise markii ay ku lidiyeen ee ku mucaaradeenna ay yidhaahdeen Masiixeennii waa ka qiyaamaha soo bixi doona, sidaa awgeedna ay Masiixu Dajaal u caabudayaan.